Calaykum sayti haye sanoodna violenti ha sida loogu guuleysto dadkan ama dadka narcissistiga ah. Shan qodob baan sheegi doonaa caawo sida loogu guuleysto dadkan ama dadka narcissistiga ah. Kow, qodobka koowaad, deflect. Hadday isku day inay kula murmaan ama ay ku dhahaan, magaranaysaa, waxaabay inaad kuu sheegaan waxa aad ku samaysay ama waxyaalaha xun ama khaladka aad ka gashay ama maxaa la yihahdaa, yani haddii ay isku dayaan in ay isla xisaabtan kugu sameeyaan ama ay, magaranaysaa, kugu daba feelaan, ya deflect, la gedi hadalka. Waxaabay waxaa dhahdaa dhibka dhanba adi waayo ku dheh. Yani waxa inta badan waxay jecel yihiin, they like to deflect the situation. Inta badan waxay jecel yihiin dhibka markaa taagan, marxaladda markaa taagan ay bedelaan. Haddii adiga u dacwooto, dacwo u tidhahdo waxaan kaa tabanaya, wixii inay gediyaan, magaranaysaa, ay ayaga waxaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor aad samaysa ay kusoo xasuusiyaan oo hadalka laga hadlayaba ayba gediyaanba iyo dhibka meesha taagan oo, ma garatay, adiga maadaama dhibani aad ahayd wixii adiga aad ka hadlaysay, wixii waxay iska dhigaan sidii inay ayaga dhibka wadaanba, inay ayaga dhiban yihiinba. Adiga hadda dhibka wadaya, haddaa dhibkaan aa qabtay, maxaa inta u sugayso, inta maxaa u sugayso, inta aniga aan kaaga imaanay ama magaranaysa arrinta aan leeyahay waxaan kaa tabanaya, maxaad u sugaysa, maxaad marra u sheegan waysa? Waxay u bedelaan waxaa waye they want they are deflecting from the situation. Yani waxa aad tabanaysa iyo isla xisaabtanka aad la damacsantay inaad ku samaysid bay gedinayaan. They are deflecting. Marka dadka waxay ku sameeyaan ku samee adiga, deflect. Marka aad xumaysid ood ogta inaad xumaysid ee ku imaadaan isku dayaan waxay kuu sheegaan waxay kuu xumaatada aad u geystay iyo waxyaalaha xun ku samaysay, ya hadalka la gedi. Waxaa dhahdaa, "Oh, saas miya? Aniga niyo hadda kahor saana ugu samaysay, saana ugu samaysay." Waxay dadka ay ku sameeyaan ku sameeyaan. Deflect, la gedi hadalka, iska soo qaad sida qof dhiban inaad tahay oo kale. Okay, disengage. Markay kuu imaadaan ama ay u dhahaan waxaan iyo waxaan ugu samaysay oo maxaa la yidhahdaa ama ay, magaranaysaa, dacwo kuugu imaadaan ama dacwo dadkaga soo dacwoodaan, ay hadalkooda ha dhegeysadan, jagdhal dhag jalaqa u siin. Yacni hadalkooda waxa kasoo qaada wax iska basiid, waxaan wax dhib lama hadni, caadi waaye macda uma ilaa. Inta badan waxay jecel yihiin markay dadka ku xadgudbaan ama dadka ay waxaaweeye ay khalad ka geystaan oo loo tago la warinayo waxaan kaa tabanaya, wixii waxay kasoo qaadan wax iska easy ah, waxay kasoo qaadan wax basiid oon dhib usii burneen. Niyo adiga qof dun xataa niyo magarata dabeecad xun dadka aan fahmin, waxa wax dhib lamaa, maxaa wax weyn ugu dhigaysaa, maxaa yidhahda, yacni adiga yaaba gaslighting aan ugu sameynaya. Waxa aad tabanaysaa waxa laga soo qaada wax iska easy ah. So disengage. Hadalka markay bilaabaanba xiisaha siinin, waxaaba ma hamaaso, yacni sida qof daallo kar ha ahay waa yacni no hadalka ha siinin wax interest ah, wax qiimaha ha siinin, wax xiisana ha siinin, ha tusinba inaad waxa ay sheegayaan ama wax ay kaa taban oo agtaada qiimo ku fadhiyaba. Yani waxa kasoo qaada wax iska easy ah. Ilaan dadka ayaga waxay jecel yihiin waxaas dadka ku sameeyaan, waxay marka jecel yihiin dadku inay ku sameeyaan hadda ku sameynaysaa. So kiniiniga dadka siiyaan aad siinaysaa, daawada dadka siiyaan aad siinaysaa, cashira baraysaa. Markaad tan saddexaad, decline. Markay kugu imaadaan offer ay ku dhahan waxaanan kula rabaa ama waxaanan kaa rabaa ama magaranaysa inaan saan kuu sameeyo ama maxaa la yidhahdaa, intooda badan waa dad aad u been badan. They are very very manipulative. Dad aad u been badan waay oo aad u dhib badan oo aad u laqdabo badan. Waxay iskaga kaa dhigaan marka inay dantaada iyo danahaada ay wadaan. Waxay kugu imaanayaan offer ino waxaanan kuu wadaa, saan rabaa inaan kuu sameey, saan rabaa inaan kuu yeelo, anna saan ii samey, haddaa saan ii samey saanaan kuu sameynaya, ma garata? Markay dantay kaa lahayn kaa gaaran aad u samayso waxay kaa rabaan, balantay kaga baxay. Dad qool lama ahan, dad maxaa, they have no integrity, sharaf iyo karaamo ma laha, qool ma laha, ma garata? So markay waxay kugu imaadaan wax, when they offer something to you, markay ku leeyihin waxaan ku siinaynaa, decline, maya ku dheh, diid, sababtoo ah they are not genuine, they don't have your best interest at heart. Dad ma ahan dantaada iyo danahaada ka shaqeynaya. Xaqiiqada jirta ku sheega wallah, ma garatay? Diid, maya ku dheh. Intooda badan waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin dad very important, dad qiimo ku fadhiya, dad qiimo ku kacay. So waxay karta marka ma aaminsan inaad badiidi kartaba, tos maxaa dhahdaa, maya uma baahni ku dheh ama ignore gareeba. Tan afraad, document. Wax walbo xunay kugu sameeyaan qor, meel ku qor, notekooda mobilkaada ku qor ama buuga qalin soo qaado ku qor. Waxaan lee u qor waxaa waay ma aha inaan ku leeyahay dhibano iska dhig oo dadka tus dhibkay ku geysteen. Beri markii aad la fadhiisatid oo aad la xisaabtatid oo dhahdo waxaan ugu samaysay, wixii waxaa qariyaan. Laakiin marka aad wixii kuu qoran yihiin ma hilmaamaysid. So haddii ay kan diidaan, midka kala tusi, kanaad ugu samaysay, kana diid oo diidaan waa inkiraan, hay kana ugu samaysay waa inkiraan, hay kan adig wixii tiro badan qoro. Intooda badan ma ahan dad yacni accountability, dad mas'uuliyad qaada ma ahan. Dhibkay geystaan dad mas'uuliyaddooda qaada ma aha. So waxaa garta ma.
So wax walba xunay kuu dhahaan, si walba xunay kuula hadlaa, waxaa weeye waqtigii, saacaddii, wax walba qor, document meel ku qoro. Haddii hadhowt isqabsataan, si caddeena haysataa wixii dhaqsan, mana hilmaamaysa oo waa la soo baxaysaa. Joor waqti isugaa leeda, wixii la soo baxaysaa. Okay, waxaanan kaa tabanahana dad ha u maleyn maa inay ku dhahayaan raali noqo, inay raaligelinayaan oo ay mas-uuliyadda, magaranaysaa, yacni ay mas-uuliyadda qaadayaan oo dhibkay ku geysteen ay magaratay raaligelin ka bixinayaan. Laakiinse qoro wixii kane kanaad ugu samaysay maalintaas, saacaddaas, waqtigaas, saasaa i tiri, waa kugu inkaraas maha. Okay, haye, saana i tiri maalin hebel, saacad, waqtigaas, saas meeshaan joognay. Okay, haye, hebel hebel intaas saas tiri, hebel maqaataa meeshaan joognay. Wax walbay ku dhahan document qoro, meel ku qoro. Kolley ma u malaynaya, waana hubaa inaynan raaligelin bixinayn oo inay ama inaysan qaadin mas-uuliyadda saaran, taasoo ah inay kugu khaldameen, kugu xadgudbeen. Soo waxaan karta ma, laakiinse meel ku qora wixii lacala haddii hadhowtay aad hor fadhiisataan, waxaad haysataa wax walba xunay kuu geystay meel kugu qoran waa haysataa. Okay. Tan shanaad, decide to be your best ama become your best version of yourself. Waxaa weeye waxaad go-aan ka gartaa ama aad mas-uuliyad iska saartaa si aad u noqon lahayd yani your best yani self, yani your best version of yourself, yani inaad noqotid qofka aad tahay ma ahane qof ka kasii wanaagsan, qof ka wacan, kasii fiican. Waxaan ka wadaa, inta aad dadkan aad isbaran ka hor waxaad lahayd hobbies baa lahayd, waxyaala aad jecesha inaad samaysid baa lahayd, saaxiibaad lahayd, magartay, waxyaala aad jecleed oo inaad samaysid ayaa lahayd. You were investing in yourself, naftaada ayaad maalgashanaysay. Soo waxaa garta ma, naftaada ayaad ka taxdiraysay, wax walba naftaada u wanaagsan u sameynaysay. Markaa dadkan isbarataan, marka dadkan waa dad yani aad selfish u ah. Waqtiga aad naftaada siinaysid ma rabaan, ayakaa isu rabo waqtiga inaa ayaka siisid. Marka heer waxaa gaaraysaa si ay marba tartiib tartiib wax kaaga goynayaan, saaxiibada kaaga goynayaan, oo waxaan waxu fuli hobbyga iyo waxyaalaha aad jecel ay kaaga goynayaan. Heer waxaad gaaraysaa wax walbo jecleed ama aad samayn jirta aad goosa si ayaka aad waqtigaada u siisa. Waa caruur kale, waa waqtiga u baahan, waa in la hayo u baahan, in la kulkoliyo u baahan yihin. Marka kule marka become your best, the best yani your best version of yourself ama become your best, waxaan ka wadaa samee waxyaalihii aad samayn jirtay inta aadan ayaga baran ka hor. Haddaad banooni ciyaar jirtay, banooniga ku noqo. Haddii saaxiibadaada aad aadan jirtay oo ay kaa gooyeen saaxiibadaada, dib ugu noqo, la xiriir. Haddaad gym aadi jirtay, gym ku noqo. Haddii aad maalintii aad lugeyn jirtay oo lug aadi jirtay, ku noqo. Haddaad buugaag iyo wax aqrin jirtay, ku noqo. Wax allaale iyo wixii aad samayn jirtay samee. Habeenkii hadda aad night routine aad lahayd oo wax aad samayn jirtay, waxay ku noqo. Now you are becoming yani the best version of yourself. Yani noloshaada, nolosha dhuntay, yani maadaama ay naf dhexda ka baxday, marka dadkaan is barateen, wixii dhan aad samayn jirtaa dhexda ka baxay, khadka ka baxay. Marka you become lost, waad dhuntaba, cidda aad tahay isma ogidba. You have no identity, yani shakhsiyad ma haystid, aqoonsi ma haystid. Waxa keliya oo tahay waxay ayaga kuu sameeyeen ama waxa keliya oo ku dhahaan waxaana tahay unbaa tahay. Marka waa inaad dib ugu noqotaa qofkaad ahaan jirtay iyo waxaad ahaan jirtay ka hor in dadkan aadan barnin. Kaste hakimguna sida keliya aad ugu reyn karta ama aad ugu guulaysataa sidaa ah. Dadkan inta badan waxay necab yihiin, inta badan waxay jecel yihiin control, in dadka wax control, inay dadka control jecel yihiin, ma garata? Sida keliya aad ugu reyn karta ama aad ugu guulaysan kartaa waxay tahay inaad tustid inaad u baahnayn oo aad ka maarantid. Sababta wax kala dhacsan haddii ay kusii deeyaan ama waxay isku dayaan inay kaa dhaadhiciyaan la-aantooda inaadan tilaabo qaadi karin ama aad waxba sameyni karin. Haddaad inaad ka guulaysid qof narcissistic ah ama xiriirka kaala dhexeeya ama saaxiib la aho ama si un aad xiriir u lahataan, waxaan hadda sameeyey, waxa hadda aan kuu sheego dhaha sameeye, samee, waad arki doontaa waxaan sheegay. Sababta waxaa ka dhadhacsan ayaga inaad tahay shay ayaga ay leeyihiin. Ma aaminsan inaad tahay shakhsi Ilaahay uuntay, bini-aadan Ilaahay karaamaysta, Ilaahay samaysto ma moodaan. Mifant? Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, ay dadka la share garay. Soo waxa garta ma haddii aad story haysaan iyo magarasa fariimo aartaan noo soo dirtaan, waxaabay emailkayga hoos ugu soo qoray insha Allah, emailka lagu soo diri kartaan. Dad badan baa i weydiinaya groupka oon sameeyay WhatsAppka iyo Facebooka. Insha Allah groupka linkiga hoosan soo dhigaya, linkiga hoosan soo dhigaya, linkiga click siiya, waa kusoo beeri kartaa markaas insha Allah. Soo waxa garta ma haya qeer insha Allah waxaan bilanaa video kale.